Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imanaysa magaalada Washington. Waa subax Arbacaa, bisha Sebteembar waa 8, sanadka 2021. Waxaanaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16 iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari haatan waa 6:30 aroornimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa si wada jira idinku soo gudbinaya Jamaal Axmed Cusmaan iyo anigoo ah Maxamed Cabdi. Qodobada idaacadda saaka iyo caalamka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaashaanla sare Yaasiin Ferey u magacaabay madaxa ku-meel gaadhka ah ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiinna u magacaabay la taliyaha amniga qaranka.
Khilaafyadan siyaasadeed hadda soo kordhay 48-ka saac u dambeeyey waa mid walwal badan lagu abuurayo, iyadoo maanta dalku doorasho u diyaar garoobayo ama doorashooyinkii ay bilowdeen, in haddana khilaaf siyaasadeed horleh uu soo kala dhexgalo madaxda dalka waa wax aada loogu xumaado.
Waxaad sidoo kale dhegaysan doontaan Ra'iisul Wasaare Roble oo war-saxaafadeedu xalay xilli dambe soo saaray ku adkaystay magacaabistiisii sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, hase yeeshee warkii caalamku inoo akhriyo Jamaal Axmed Cusmaan.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu taageerayo tallaabo kasta oo lagu xakameynayo cimilada dunida, kadib markii uu Talaadadii booqday burbur baahsan oo ka jira qaybo ka mid ah gobolada New York iyo New Jersey oo ay ka dayeen roobab xoogan, islamar ahaantaasina sababay daadadkii toddobaadyadii lasoo dhaafay ayna ku dhufteen goboladaasi haraadiga duufaantii Ida. Khudbad kooban uu ka jeediyey xarun gurmadka degdega ee ku taala gobolka New Jersey ayaa Madaxweyne Biden waxa uu ka digay in dhammaan gobolada Mareykanka ay halis ugu jiraan isbeddelka cimilada dunida, waxaana uu diiradda saaray sharciga kaabayaasha uu taageerayo hadda isaga, kaasoo horyaala Koongareeska. Biden ayaa Isniintii ansixiyey sharciyo waaweyn oo wax looga qabanayo musiibada, gaar ahaan kuwii ka dhacay qaybo ka mid a gobolada New York iyo New Jersey oo duufaantii ugu xumeyd ku dhufatay toddobaadkii hore, taasoo fursad u siinaysa kaalmada dhaqaale ee dowladda qaranka. Kooxda Taalibaan ayaa ku dhawaaqday dowlad cusub shalay, iyadoo nin la shaqeeya asaasihii dhaqdhaqaaqa mitidiinta Islaamiyiinta Taalibaan loo xushay inuu noqdo hogaamiyaha dowladda, halka wasiirkeeda arrimaha gudahana loo magacaabay shakhsi ku jira liiska cunaqbateynta Mareykanka dadka lagu eedeynaya argagixisnimo. Madaxa dowladda waa Mulla Xasan Akhund oo gacanyaro u ahaa asaasihii kooxda Taalibaan ee geeriyooday. Kusimaha wasiirka arrimaha gudaha cusub ee Taalibaan ayaa loo magacaabay Saraajudiin Xaqaani, waana wiil uu dhalay asaasihii urur argagixiso oo Maraykanku uu aada u baadigoobayo. Dalalka dunida waxay u sheegeen kooxda Taalibaan furaha nabadda iyo horumarka inay tahay dowlad loo dhan yahay oo taageeraysa ballanqaadyada dhaqdhaqaaqa oo hab wax ku ool ah, islamar ahaantaasina ilaalinaysa xuquuqda aadanaha, kadib markii maamulkii kooxda Taalibaan intii u dhexaysay 1996-kii 2001-dii lagu calaamadeeyey daadinta dhiigga iyo cadaadinta haweenka. Hogaamiyaha sare ee kooxda Taalibaan Haybatullah Akhundzada ayaa bayaankiisii ugu horreeyey bulshadu la wadaagay tan iyo 15-kii bishii Agost, kadib markii kooxdaasi ay qabsadeen magaalada caasimadda ee Kaabuul, waxaana uu sheegay in Taalibaan ay ka go-an tahay ilaalinta dhammaan shuruucda caalamiga ahi, heshiisyada iyo axdiyada aan ka hor imaanayn shareecada Islaamka. Warkii dunida dhegeystayaal waa naga intaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jamaal oo warkii caalamkiinala socodsiinayey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay taliya kumeel gaada u magacaabay hay-adda nabad sugidda NISA, waxaanuu xilkaasi u magacaabay gaashaanla sare Yaasiin Farey. Waxaana wararka ka soo baxaya Villa Soomaaliya lagu sheegay in xilkaasi uu iska casilay Fahad Yaasiin, loona magacaabay taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA-da Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Waa tillaabo kaloo sii murjinaysa xaaladii cakirneeda ka dhex jirtay labadii cashee lasoo dhaafay ra-iisul wasaare Rooble madaxweyne Farmaajo, waxayna tani kasoo bilaabatay kiiska Ikraan Tahliil oo dhowaan ra-iisul wasaare Rooble uu ka dalbay agaasimihii shaqa joojinta uu ku sameeyey Fahad Yaasiin inuu keeno warbixin dhammaystiran muddo ku ekeed 48 saacadood. Villa Soomaaliya ayaa xalay qaaday tillaabo kale, waxaana madaxweyne Farmaajo uu magacaabay xilal cusub. War qoraal oo lagu daabacay Villa Soomaaliya ayaa u qornaa sidan: madaxweynaha wuxuu aqbalay istiqaalada uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka mudane Fahad Yaasiin, isagoo ku bogaaday shaqadii wanaagsaneed uu ka qabtay muddadii uu hay-adda hayay. Madaxweyne Farmaajo Ayaa u magacaabay gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari, oo haatan ah taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, inuu si kumeel gaara usii hogaamiyo hay-adda nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya inta laga soo magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan sharciga ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay agaasimaha madaxtooyada, waxaana loo magacaabay la taliyihii amniga qaranka Cabdi Siciid, iyadoo la taliyaha amniga qarankana loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo lagu sheegay warka qoraalka Villa Soomaaliya oo iska casilay xilkii agaasimaha hay-adda nabad sugidda. Haddaba sidee loo arkaa tilaabadan ee qaada Villa Soomaaliya iyo khilaafka ka dhexeeya labada mas-uul? Waxaa su-aashaasi weydiiyey guddoomiyaha bulshada rayidka Cusmaan Muxidiin Shaatax.
Qaadir, aada umahadsan tahay. Runtii khilaafyadan siyaasadeed hadda soo kordhay 48-ka saac u dambeeyey waa mid walwal badan lagu abuurayo, iyadoo maanta dalku doorasho u diyaar garoobayo ama doorashooyinkii ay bilowdeen, in haddana khilaaf siyaasadeed horleh uu soo kala dhexgalo madaxda dalka waa wax aada loogu xumaado. Waxaan kaloo aada walwal ugu qabnaa saameynta uu ku yeelan karo dad badan oo Soomaaliyeed khilaafkan, maxaa yeelay khilaafyadii hore usoo taagnaa ee dib u dhac ku riday doorashada waxay saameyn badan ku yeeshay dhaqaalihii dalka, kuwa oo markaa dad badan oo Soomaaliyeed ay aada ula dhaaladhacayeen dhibaatooyinkaas dhaqaale ee dalka kasoo gaaray, dadka kasoo gaaray dib u dhacyadan siyaasadeed iyo doorashooyinkii.
Guddoomiye Cusmaan Shaatax ayaa weydiiyey talooyinka dhanka bulshada rayidka kaga aadan awoodda xilligan ay ku hardamayaan madaxweynaha mudakhileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha khilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ee la xiriirta hay-adaha dastuuriga.
Annaga xalka wuxuu nagula muuqdaa ugu horeyn marka horeba in horta la kala saaro arrinka la xiriira dilka Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil, oo runtii u baahan in baaritaan dhab ah lagu sameeyo si ay u qancaan waalidkeedii iyo dadka Soomaaliyeed ee arrintaas walwalka ka qaba, iyo arrinka la xiriira awoodaha dhinaca sharciga ay isku hayaan madaxda dalka. Labada arrin horta in la kala saaro ayaa marka hore aan soo jeedinaynaa. Marka labaad, waxaa muhiim ah in wadahadal dhab ah laga yeesho arrinta khilaafka madaxda, oo runtii u baahan in laga fikiro maanta inuusan dalku u baahneen khilaaf siyaasadeed, mas-uuliyad dhab ahna loo baahan yahay in la muujiyo.
Haddaba khilaafkan xoogana ka dhex taagan labada xafiis ee madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare Rooble saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa arrinta doorashada, iyadoo dhowr jeeroo horena ay jireen dib u dhacyo ku yimiday jadwalka doorashada Soomaaliya?
Khilaafkan saameyn wuu ku yeelanaya doorashada sidaan u arko, maxaa yeelay waxaa suurtagal ah inuu saameyn ku yeesho amaba qeyb ay ka noqdaan madaxda maamul goboleedada oo maanta doorashadii gacanta ku haya. Waxaa suurtagal ah arrimaha amniga inuu saameyn isagana ku yeesho, runtii inuu abuuro confusion badan oo keeni kara in dadku ku jahwareeraan qaabka ay doorashada u dhici karta ama loo hirgelinayo. Marka arrimahaas oo dhan aan isleenahay wuu saameynaa khilaafkan siyaasadeed doorashadana la xiriira.
Ama oga halkay saldhigan doonta xiisada siyaasadeed hadda ka dhex taagan labada xafiis, waxaana hadda magacaaba laba taliyo si kumeel gaara u kala magacaabeen ra-iisul wasaare Rooble magacaabay Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo madaxweyne Farmaajo magacaabay gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey inuu si kumeel gaara usii hayo xilka hay-adda nabad sugidda. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Haddaba magacaabistaas madaxweyne Farmaajo kadib ayaa waxaa war-saxaafadeed soo saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ku adkaystay in sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac uu yahay taliyaha kumeel gaadhka ah ee hay-adda nabad sugidda ee NISA. Wariyaha VOA-da Jamaal Axmed Cusmaan ayaa haddaba soo koobaya war-saxaafadeedkii Ra-iisul Wasaare Roble.
War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu soo dhoweynayo, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka, aqbalaada madaxweynaha ee shaqa ka joojinta agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu farayo agaasimaha guud ee kumeel gaarka ee hay-adda NISA, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, inuu si degdeg ahi u bilaabo shaqadiisa. Sidoo kale saraakiisha hay-adaha sirdoonka iyo nabadsugidda qarankana waxaa lagu amray, sida war-saxaafadeedka ku qoran, inay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee hay-adda, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay oo madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeeyey in madaxweynehu weli daba socdo mas-uuliyaddii doorashooyinka iyo amniga ee uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Marka la fiiriyo, ayaa lagu yiriyey war-saxaafadeedka, qoraaladii ka soo baxay madaxtooyada intii u dhexaysay 6dii Sebtembar ilaa iyo 7dii Sebtembar oo ku kala beegan shalay iyo maalin hore. War-saxaafadeedka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ka soo baxay ayaa lagu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in xaquuqda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, taasoo ah, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, dhaqan halis ku ah hanaanka dowladeed ee waddanka. Waxaana loo sheegay cid kastoo arrintaasi ku fikiraysa inay ka waantowdo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu mar kale ku adkeynaya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida inay dardargeliyaan howsha baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax, deg degan ah ay u horgeeyaan maxkamadaha awoodda u leh arrintaasi. Waxaa la faraya dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida inay si buuxda u gacansiiyaan xeer ilaaliyaha ciidamada iyo hay-adaha sharciga si ay u gutaan waajibaadka ka saaran arrintani, ayaa war-saxaafadeedka lagu sheegay. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku sheegay in isagoo ku hadlaya magaca Golaha Wadatashiga Qaran uu shacabka Soomaalida beesha caalamkaba u xaqiijinayo in la dardargelin doono arrimaha doorashooyinka waddanka oo si wanaagsanna ay u socdaan, waxaana uu ku baaqayaa in loo midoobo sidii si nabadgelyo ah ay ugu dhammaan lahayd arrimaha doorashooyinka, islamar ahaantaasina looga horleexin lahaa wax kasta caqabad ku ah arrintaasi, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jamaal oo noo soo koobayey war-saxaafadeed uu xalay soo saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Xildhibaano ka tirsan xisbiga talada haya ee dalka Britain ee Conservative-ka ayaa ugu baaqay xogayaha arrimaha gudaha Britain Priti Patel inay si dhaqsaa ay ugu celiso muhaajiriin si aan sharciga waafaqsaneen ugu soo gudbay xadka waddanka Ingiriiska ula wadaago dhinaca Faransiiska, oo dalkaasina dib loogu celiyo, xitaa haddii ay ku jiraan carruur, sida ay xubnahaasi ku doodayaan. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ku andacoonayaan tallaabooyinka si la meel mariyo, iyada oo inta badan Faransiiska lagu eedeeyo inaanay xil weyn iska saarin dadka muhaajiriintahi ee kasoo gudbaya xuduudda labada dhinac. Warbixintan waxaa London ka soo diray wariyaha VOA Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Baaqan ayaa imanaya maalin kadib markii ay 800 oo muhaajiriin ahi kasoo tallaabeen xeebta magaalo xeebeedka Calais ee Faransiiska, ayna magangeliye ka dalbadeen Britain. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha qaxoontiga ayaa ku tilmaamay soo jeedintan inay ka hor imanayso heshiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha iyo dadka magangelya doonka ah. Saraakiil ka shaqaysa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyaguna sheegay in aanay suurtagal ahayn inay dowladdu qaadi karto tallaabooyinkaasi iyo in kale. Haddaba dowladda Britain, marka la eego sharciga caalamiga ah, ma celin kartaa dadkaasi kasoo tallaaba xeebaha? Su-aashaasi ayaan weydiiyey qareen Cabdirashiid Xaaji Maxamed Aadan oo qareen Soomaaliyeed oo ka howlgala xafiiska looyarada ee la yidhaahda Eden and Co Solicitors oo ku yaala magaalada London.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Cabdilxaafid, haddaan su-aashaas si toosa uga jawaabo, waktigan xaadirka ah dowladda Ingiriiska ama dowladda UK dib uma celin karto qaxootiga kasoo tallaabahaya Faransiiska ee badda soo marahayo sababahan awgood. Number one, dowladda Ingiriiska waxayd wadamadii ugu horeeyey ee saxiixay heshiiskan internationalka ah ee qaxootiga protectionkiisa ku saabsan ee loo yaqaano 1951 UN Convention iyo 1967 Protocol, kaas oo ku khasbahayo dowladaha saxiixa inay dadka qaxootiga ah qaabilaan, si sharaf ku jirtana oola dhaqmaan. Number two-ga, dadkii khasab laguma celin karahayo oo iyagoo badda ku jira haddii laisku dayo in laisku celiyo, marbay isku dayeen, waxay keeni kartaa khatar nafeed oo dad badan laga yaaba inay ku haligmaan. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah Inaysan wax heshiisa kula jirin ilaa hadda dowladda Faransiiska oo ah wadankii lagu celin lahaa. Heshiiskii hore ee Dublin Conventionka oo ka dhexeeyay EU-dana uu wakhtigiisii dhammaaday oo Ingiriisku hadda ay wakhtigan ka baxeen.
Ra-iisul wasaare Boris Johnson iyo mas-uuliyiinta sare ee xisbiga talada hayaha ayaa ku cadaadinaya xogayaha arrimaha gudaha Britain Priti Patel inay tallaabooyin wax ku ool ah ka qaato muhaajiriinta dhinaca xeebta Faransiiska ka soo gudbaya. Xogayaha ayaa toddobaadkan u sheegtay xildhibaanada qaarkood inay diyaar u tahay inay hakiso 54 milyan oo lacagta Britain ah oo ay dowladda Britain u qoodaysay in Faransiisku ku ilaaleeyo xeebaha kuna sameeyaan qalab dadka lagu ilaaliyo. Hadalkan ayaana si qarsoodi ah ay warbaahintu u heshay. Iyadoo haddaba bilihii ugu dambeeyey ee muhaajiriin badan ay kasoo gudbeen Faransiiska, dowladdu maxay qaban kartaa? Waa kan mar kale qareen Cabdirashiid Xaaji Maxamed Aadan.
Haddaba wakhtigan xaadirkaa dowladdu maxay qorsheynaysaa? Dowladda UK si ay arrimaha uga hortagto waxay qorsheynaysaa in sharciga wax ka bedesho. Waxay soo saareysaa sharci cusub oo hadda baarlamaanka horyaallo ay iyagu u bixiyeen Immigration and Border Bill. Sharcigaasina wuxuu number one fasaxayaa hay-adaha borderka jooga inay dadka celin karahayaan, laakiin taa waxay ku xiran tahay in heshiis lala gaaro dowladda Faransiiska ah. Number two, waxay rabaan inay ka dhigaan dembi hadduu ruux wadankan kusoo galo si sharci darra ah, taas oo uu ruuxa ku mutaysan karo xabsi gaarahayo ilaa 4 sannadood. Ta saddexaad iyadna suuqa ku jirta waxay tahay, waxay damacsan yihiin in ay wadamo kale ay heshiis la galaan oo dadka qaxootiga markay yimaadaan ay halkaas geeyaan inta ay qaxootinimadooda go-aan ka gaarahayaan. Laakiin ilaa hadda dowladdu ma cadaynin wadamada heshiiska kula jiraan iyo kuway la geli doonaan. Iyo qodobka ugu dambeeya oo inay damacsan yihiin, hadday taa suurtogeli weydo, inay meelo maraakiib ama dooniyo ah dadka ku hayaan inta qaxootinimadooda go-aan looga gaarahayo. Waa un siyaabo ay rabaan dadka inaysan kusoo degdegin wadankan.
Craig Mackinlay oo ah xildhibaan laga soo doorto degmada Koonfurta Teni oo ku taala Britain ayaa sheegay in loo baahan yahay in islamarkiiba la celiyo dadka sida sharci darrada ah xeebaha Faransiiska uga soo tallaabaya imanayana Britain oo la iska ilaawo, ayuu yidhi, wanaajinta diblomaasiyadda. Tani waxa ay fariin u noqon doontaa, ayuu yidhi, in aanu jidkani shaqaynaynin, muhaajiriintuna aanay iskaga khasaarayn dhaqaalaha ay siiyaan magafayaasha dadka soo tahriibiya. Soo jeedintan ayaa waxaa si xoog leh uga horyimay xildhibaan Pierre Henri Dumont oo laga soo doorto magaalo xeebeedka Kelly, isagoo sheegay inay ka hor imanayso heshiisyada caalamiga ah ee la xidhiira dadka magangelyadoonka ah. Gaar ahaana waxa uu sheegay in ay tahay mas-uuliyadda caalamka oo dhan saaran in la ilaaleeyo carruurta tahriibaysa ama la socota dadka muhaajiriinta ah. Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Maanta oo kale dunida waxaa looga dabaaldegaa maalinta akhriska iyo qoraalka. Dalka Soomaaliya oo kasoo baxaya colaadihii sokeeye, wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa wasaaradaha saddex maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo hay-adda USAID ayaa waxay hirgelisay mashruuc loogu magacdaray Bar ama Baro oo loogu talagalay in wax lagu baro ubadka ka daahay waxbarashada aasaasiga ah. Qaar ka mid a carruurtaas ayaa hadda dhigta dugsiyo qaarkood ay ku yaalaan caasimadda iyo gobollo kale, sida warbixintan ku eegayay wariyaha VOA-da Cabdilcasiis Barrow.
Carruurta ku jira fasalkan sannado hore ma aadi jirin iskuullo sababo la xiriira dhaqaalaha. Da ahaana aad ayay ugu muuqdaan inay ka daaheen waxbarashadii aasaasiga ahayd. Hadda way ka nasiib badan yihiin wakhtiyo hore, waxayna macallimiintan ku bixinayaa juhdi badan sidii ay wax u qori lahaayeen waxna ay u akhrin lahaayeen. Sucaado Xasan Shariif oo ah 14 jir waxa ay ka mid tahay carruurta fasalkan fadhiya. Maalin walba iyada iyo laba hablood oo kale oo ay walaala yihiin waxay yimaadaan dugsiga Macalin Jaamac. Waxa ay ka mid yihiin ardayda ka faa'iidaysanaya mashruuca Bar ama Baro oo si wada jira ay isaga kaashanayaan Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, USAID, wasaaradaha maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kale agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir. Ujeeddada ayaa ah in wax la baro 100,000 oo arday oo ka daahay waxbarashada aasaasiga ah. Sucaado ayaa ka waramaysa sida ay u aragto fursaddan ay iyada iyo walaalaheedba heleen.
Waa fiican, waana ku faraxsanahay.
Inaa iskuulka aan dhigto oo mutacalim aan noqdo oo ardayda kale si aan camal ay noqdaan. Niyadda waa saafi ahayd, laakiin sida ciyaalkii oo kale inaa wax aan bartaa rabay.
Cabdulqaadir Xasan Cabdulle oo ah maamulaha iskuulka Macalin Jaamac ayaa ka waramaya carruurtan ay iminka waxbarayaan ee ka daahay waxbarashada iyo sida maamulka iyo macalimiintaba ay ugu bixinayaan dadaalka.
Mashruucan waxbarashada degdega ah waa mashruuc ballaaran ee wadanka dhan ka socda, khaasatan iskuul Macal Jaamacna ka socda. Mashruucani wuxuu soo bilowday bisha lixaad ee sanadkani 2021-ka. Mashruucani wuxuu ka saacidaa caruurta Soomaaliyeed oo ka haray waxbarashada mase aana tegin dugsiyada, da'doodana weynaatay.
Faadimo Maxamed Xaaji oo ah hooyada dhashay Sucaado ayaa waxa ay sheegtay in sababo dhaqaale darteed markii hore ay gabdhaheeda u geyn weysay waxbarashada iskuulaadka, laakiin hadda ay timid fursaddii ay gabdhaheeda wax ku baran lahaayeen.
Saddex gabraa ii dhigato, 9 jir, 14 jir iyo 15 jir. Waana ku faraxsanahay hadday xaafaddaa ii joogeen. Waxbarasho uma awoodin hadda, maasha Allah, Macalin Jaamac iskuulkiisa aan helnay. Ilaahay aanoo barakeeyo. Waalid ahaan hadda niyadeeda waa ii dhisan tahay. Hadday markaa ciyaalka isdaba kacaayeen oo waxbarashada u socdeen oo ciyaalkii guriga u joogeen, qalbigaan ka khiiroonayay. Hadda maasha Allah, tabaaraka Allah, waa faraxsanahay.
Waxay tilmaantay in ubadkeeda markii hore aysan waxba qori jirin, laakiin ay hadda aad ugu faraxdo markii ay aragto iyagoo wax qoraya. Waxay ku rajo weyn tahay in geediga waxbarashada ilmaheeda uu gaari doono meel sare, islamarkaana ay guulaysan doonaan.
Midba midda muctalima ha ii noqoto, midda toorees ha ii noqoto, si Ilaahay iiga wada dhigo aan jeclaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka hore wax ma qori jirin, waxna ma akhri jirin. Hadda wax qoraal iyo wax akhris iyo aan kasii faa'iiday. Markaan arko ayagoo buugaad haastaan oo wax akhrinayaan oo ayagoo isku mashquulsan, aadaan u farxaa.
Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya colaado sukeeya, qoysas badan ayaa awoodi waayey in carruurtooda ay waxbarashada ku daraan, kuwaas oo hadda ka habsaamay dugsiyada. Laakiin mashruuca Bar ama Baro waxa uu hadafkiisu yahay, sida la tilmaamay, inuu gaaro 100,000 oo carruur ah oo ka habsaamay waxbarashada, si hoos loogu dhigo xaddiga dadka aan aqoonta lahayn ee aan waxba akhrin, sidoo kalena aan waxba qorin. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Guddoomiyihii hore ee kawniga Wajeer Maxamed Cabdi oo maxkamad ku taalla Kenya ay xilka ka qaaday dhowaan ayaa racfaan uu qaatay kadib saddex garsoore oo loo saaray arrinkaasi waxay dib ugu celiyeen xilkiisa. Axmed Mukhtaar oo isagu ku-xigeenkii guddoomiyahaasi ahaa xilkaasina sii hayay ayaa ku gacan seeray arrintaasi, sida uu ku warramayo wariyaha VOA Maxamed Faarax Shire.
3 bilood kadib ayuu dib ugu soo noqday magaalada Wajeer. Gudaha magaaladana waxaa ku soo dhoweeyey boqolaal ka tirsan taageerayaashiisaasi oo dib mar un u doonayay inay u arkaan Mudane Maxamed Cabdi, gobanarkii hore ee countiga Wajeer, inuu dib ugu soo noqdo magaalada Wajeer.
Waxaan u malaynaa waxaan kala maqnaynay 3 bilood iyo bar, soo saas maaha? Marka waxaa waaye adduunkan wax kasta waa dhacaan. Marka waxaa la rabaa wixii horo inaan aan farfaarin oo sidii aan wax yeeli lahaynay oo dadkeenna uu danayn lahaynay waa inaan subinno, soo maaha? Soo saas maaha? Hadda abaara ayaa jirta, dhibaatayaal badanaa jir, roob ma laha. Marka waxaa waaye inaan Ilaahay tuugno, inaan madaxda kulli aan isi imaadno, MCAs, MP-yaalka, dadweynaha kulli aan isi imaadno, reer Wajeer aan u danayno, soo maaha? Marka wixii hore oo dhacay markaan ha noqdeena taariikh ha noqdeena, hadda wada shaqayn waa wada shaqayn, soo maaha?
Mudane Axmed Mukhtaar Weerar oo xafiiskiisaasi xilligaasi aana joogin ayaa waxa uu sheegay in xafiiskiisii la burburiyey, weerarna lagu soo qaaday, ciidamada amnigana uu ku wargeliyey xaaladda adag ee xafiiskiisaasi haatan soo food saartay. Wuxuuna sheegay in maalinta berita isagun uu ka soo caga dhigan doono gudaha countiga Wajeer. Mudane Maxamed Cabdi, gobanarkii hore countiga Wajeer, Haatana dib u soo qaatay xukun maxkamadeed oo kusii hakinaya in xafiiska uu sii fadhiyo, ayaa maxkamadda sare dalkani Kenya horaan waxay shaacisay in go-aanka aqalka sanadka ay ku qaateen in xilka ay ka qaadeen uu ahaa mid sax ah, waxaana maxkamadaasi uu racfaan uu ka qaatay haatan ay tusinaysaa in loo bixiyey saddex ka mid ah xaakimada dalkani Kenya. Walaac iyo muran fara badan ayaa hareynayo baraha bulshadana, waxaa laisku dhaafsanayaa culeyska dhanka sharciyan soo food saaray dadka countiga Wajeer, iyadoo sharciyo kala duwan aqalka baarlamaanka countigaasi ay mariyeen, ka mid ahaayeen ku-dhaarinta la dhaariyey ku-xigeenkiisaasi, isbeddel lagu sameeyey golaha wasiirada, miisaaniyad baarlamaanka la mariyey. Dhammaan dowladdaasina haatan waxay noqonaysaa mid dib u eegis uu ku samayn doono Mudane Maxamed Cabdi, waa haddii ay u suurta gasho in Mudane Maxamed Cabdi xukunkaasi maxkamadeed maxkamad kale aysan ka daba imaanin. Maxamed Faarax Shire, VOA, Garissa.
Haatanna waxaad ku soo dhowaataan heestan aanu saaka idinku talagalay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imanaysa magaalada Washington. Waa subax Arbacaa, bisha Sebtembar waa 8.